Cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo. Ururka caafimaadka.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waa ka dhawaada fiirsadayaal barnaamijka caafimaadka telefishinka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Barnaamijkii waliba markaasan ku baratena intuunasan gudbayna warbixino, waraysiyo nawaladana dadka khabiirada ka takhasusay arrimo caafimaadka. Barnaamijkii alaab waliba isku bahay maay iyo maxaa tiri. Marka hadba waliba kiirinta dadka markaasan waraysiyada nawaladana ee doctorada markaas ka takhasusay. Geedka barnaamijka waliba marti inka ee doctor ka takhasusay xanuunada dhimirka iyo neerfaha, Doctor Maxamed Cabdinuur Fanax. Doctor, marka hore kusoo dhawo telefishinka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waxaynu galaynaa barnaamijka caafimaadka TV Koonfur Galbeed. Su-aalo dhowr ayaan ka weydiin doonaa xanuunada dhimirka iyo neerfaha. Marka hore intaan barnaamijka aan gudagelin, mase kusoo dhawo TV Koonfur Galbeed.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantahay walaal, waana ku dhowahay telefishinka. Mar labaad iyo mar saddexaad waa idinkaga mahad celinaya sida wanaagsan, sida quruxda badan oo aad iigu casuunteen barnaamijkan. Runtii waana ku faraxsanahay inaan idinkala qayb gala barnaamijkan.
Aada umahadsan tahay waqtiga qaaliga, doctore. Marka arrimo fara badan ee ku saabsan xanuunada dhimirka iyo neerfaha marka aan rabnaa, marka hore barnaamijka caafimaadka TV Koonfur Galbeed waxaad faahfaahin naga siisaa marka hore neerfaha.
Bismillahi raxmaani raxiim. Xanuunka loo yaqaano neerfaha waa xanuun ku dhaco murqaha iyo xididada bini aadamka. Inta badan ereyga nervo ujeed ahaan ama hadaf ahaan waxaa lagala jeeda waxay tahay waa saameyn ku timaado murqaha iyo xididada. Inta badan xanuunka neerfaha inta badan wuxuu u badan yahay qof walbo. Inta badan ilmaha way ku dhashaan, dadka qaarna si caadi ah ugu dhacaa. Neerfaha marka laga hadlayo waxaa loo qaybiyaa laba qaybood ayaa loo kala qaybiyaa. Labadaas qaybood, sida afka Soomaaliga caadiga markaan ku hadlo, labada qaybood waxay kala yihiin nerve ku dhaca qaarka hore iyo nerves ku dhaca qaarka dambe ayaa loo kala saaraa, walaal.
Marka laba qaybood, neerfo ku dhaca qaarka hore iyo qaarka dambe, marka maxay ku kala duwan yihiin?
Runtii waxay ku kala duwan yihiin neerfaha ku dhaca qaarka hore inta badan kaas wuxuu ku dhacaa wixii ka koreeyo feeraha ayuu ku dhacaa, wuuna ka saameyn badan yahay midka ku dhaca qaarka dambe. Kaas wuxuu si toos u saameeyaa central nervous system iyo peripheral central nervous system iyo PNS ku toos u saameeyaa. Wuu ka saameyn badan yahay midka qaarka dambe.
Midka qaarka dambe.
Peripheral nervous systemkana inta badan asiga wuxuu sababaa qofka markuu ku dhaco paralysiska caadiga ayuu sababaa. Qofka xabadaa ku dhacday ama jugaa soo gaartay, haddii markaas si wanaagsan uusan u helin caafimaad ku filan, qofkaas waxa uu si toos u noqdaa qof paralysis ah. Labadaas ayuu ku kala duwan yihiin.
Marka laba qaybood markii waa noo sheegtay, aad ugu mahadsan tahay. Marka labada qaybood marka sidee loo daweeya dawadooda? Marka yacni mid ka dhib badan in la daweeyo marka?
Runtii midka dhibka badan waxay tahay midka ku dhaca madaxa. Kaas Midka ku dhaco central nervous systemka ama qaarka hore midka ku dhaco kaas.
madaxa. In la daweeyo marka?
Runtii midka dhibka badan waxay tahay midka ku dhaca madaxa. Kaas Midka ku dhaco central nervous systemka ama qaarka hore midka ku dhaco kaas runtii waa mid aada u saameyn badan.
madaxa.
Inta badan qofka markuu ku dhaco, haddii aan sida ugu wanaagsan looga daaweyn, qofkaas wuxuu ku ridi karaa inuu waashto qofkii, inuu qof problem of BUS waxaa la lahaa jiro oo maskaxda kaga dhaco, qofkii inuu isla hadlo, qofkii de inuu qofkii caadiga ahay uu ka doonaado. Waa midka waxa uuna ka dhib badan yahay midka ku dhaca qaarka dambe marka si loo fiiriyo. Inta badan 89%. Marka 2016dii cilmi baaris ay sameysay hay-adda, hay-ad ku takhasustay xanuunada dhimirka iyo neerfaha, waxay sheegtay Soomaaliya dadka la ildaran xanuunada dhimirka 65% inay yihiin dad la ildaran xanuunka dhimirka. 65-tii sii kala saartay waxay tiri 40 ka mid ma helaan daryeel caafimaad oo ku filan. Inta kaleetana waxay sheegaan waa dad service yariis haysto. Qofkii markii calaamadaas uu ku arko dhakhtar tago, dhakhtar la xiriiro, ay dhakhtarkaas noocuu doono ha ahaado, si dhakhtarkaas uu ugu daweeyo xanuunadaas.
Aada ugu mahadsan tahay, doctor. Marka hore waxaad faahfaahin guud naga siisay barnaamijka neerfaha iyo waxyaabaha loo qeybiyo iyo sida loo daweeyo. Aada ugu mahadsan tahay. Waa khabiir ku takhasusay xanuunada isku daweyn xanuunada dhimirka aan iyo neerfaha. Marka waxaynu ku weydiin doonaa Doctor Fanax, xaguu ka howlgalaa ama dadka way isweydiin karaan marka neerfaha in badan dad badana yani
Doctor Maxamed Cabdinuur Fanax waa nin dhalinyaro ah ku takhasusay daaweynta xanuunada dhimirka iyo neerfaha.
Wuxuuna si toos uga howlgalaa Jabuuti, isbitaal ku yaalo lagu magacaabo Manaal Hospital. Wuxuu si caadi uga howlgalaa xarun ku taala Gaalkacyo International Medical Hospital. Wuxuu si caadi uga howlgalaa xarun ku taala Muqdisho, Duburaxan Polyclinic Center. Waana khabiir caafimaad oo ku takhasusay. Waxa uuna ka mid yahay dhakhaatiirta caanka ku ah daaweynta xanuunada dhimirka iyo neerfaha.
Marka xanuunkan neerfaha amaba xanuunkan maxaa sababa in badan?
Inta badan dee xanuunkan waxaa sababa, waxa ugu fudud oo aan kuu sheegayo waxay tahay, waxaa sababa waa pressure ka yimaada xididada iyo murqaha. Taasaa marka waxay saameyn badan ku yeelataa qofka jirkiisa. Intaas qofka markuu isku arko, qofku wuxuu kuleeyahay: "Waxaan dareemayaa xidida xanuun fara badan, waxaan dareemayaa kabaabyo fara badan, waxaan dareemayaa, maxaan kuu sheegaa, inay lugta lugta kale ay kasoo yaraato." Waxyaabaha ugu sahlan oo qofka keeni kara waxay tahay waa pressure ka yimaada xididada iyo murqaha.
Marka xanaaqi iyo waxyaabo kale ma keenaa, ma sababa?
Dee qofka
Dada waxay ku dhahayaan markaan xanaaqo, yani neerfaha waxaa keena xanaaq in badan.
Qofkaas dee markuu xanaaqaas waxbuu keena uu ku dhahayo waa qof xanuuno kale jirkiisa ay ku keydsan yihiin, sida dhiigkarka, sida xanuunka loo yaqaano cholesterolka, sida loo yaqaano xanuunka loo yaqaano sokorta, waxyaabahaas. Xanuunkan calaamadaha ugu fudud qofka uu ku dareemi kara waxaa weeyaan, qofka wuxuu dareemayaa xanuun fara badan oo xididaha, xanuun fara badan oo murqaha, wuxuu dareemayaa kabaabyo fara badan oo jirka qaybo ka mid ah. Weliba kabaabyadaas waxaa la sheegaa qofka kabaabyada marka uu dareemaya qof noocee waa. Qofkaas hadduu qof underage yahay, kabaabyadiis waxay u badanaysaa qaarka hore. Qofkaas hadduu qof underage ama qof da aanan ahayn, kabaabyadiis waxay u badanaysaa qaarka dambe.
Qaarka dambe. Marka hadda waxaa sheegtay xanuuno kale oo qofka hadduusa qabo oo yani u daran yahay. Marka xanuunada maxaa kamid ah?
Xanuunadaas waxaa kamid ah dee qofka nerves markuu ku dhaco, xanuunada aadka u saameyn kara waxaa kamid ah xanuunka loo yaqaano hypertensionka. Hypertensionka wuxuu kaalin weyn ka qaataa qofka inuu saameyn badan ku yeeshto. Waxa uu kaalin weyn ka qaataa qofka inuu wadna xanuun fara badan uu ku dhaco. Tusaale, qofkan reer baadiyo waa meel baadiyo iskaga nool yahay, xanuunka dhiigkarkaa ku dhacay. Xanuunka dhiigkarka markuu ku dhacay, dhakhtar wanaagsan ama dhakhtar ku filan ma uusan la xiriirin. Qofkii marka wuxuu ka sheeganaya wadnihii. Tusaale, qofkan dhiigkar uu qabaa, kaniin wuxuu iska isticmaalaa aan loogu talagalin stagekiisa asaga uu joogo. Qofkii marka waxaa ku dhacaya waxaa la yidhahda cornea of blind aa ku dhacaya. Cornea of blind waxaa waaye wuxuu wadnihii marka wuxuu sameynaya pressure aan loogu talagalin sameynaya, ma garan.
Pressureka zaaid uu noqonaa. Marka intaas kadib yani inuu ka dhaca laga yaaba.
Ha.
Marka yani qofka noocaas ah daawooyin gaar muu leeyahay ama daawooyinka ay la sameyn yihiin kuwa neerfaha looga talagalay?
Horta dadka markii la daweynayo saddex loo kala saaraa. Qofkan waa qof noocee ah? Tusaale, qofkan waa qof canug yariis ah waa daawadiisa dadka kale way ka duwan tahay. Qofkan waa qof waayeel ah, waayeel ha ahaada, miisaankiisa mise garaam ayuu yahay, waa ka duwan yahay dadka kale. Qofkan waa qof caadi oo socdo oo caafimaad qabo, miisaankiisa abnormal uu yahay, daawadiisa waa ka duwan tahay. Qof waliba marka waxaa daawada lagu siinaya waxay tahay, istaraatiijiyadda ugu wanaagsan oo dadka daawada lagu siinaya waxay tahay qofka in miisaankiisa la controlo, qofka in HB-giisa la controlo, qofka in macaanka jirkiisa ku jiro la controlo. Kadib ayaan daawo la siin karaa.
Kadib ayaa daawo la siin karaa. Marka yuu u badan yahay xanuunka neerfaha, maadaama aad dhahday qofba waa loo qiimeeyaa miisaankiisa?
Xanuunka neerfaha cid waliba waa ku dhacaa haddiisan iska controlin dhiigga, nooca dhiigga loo yaqaano aasaha ama dhiigga loo yaqaano neerfaha haddaysan iska controlin. Tusaale ahaan, hooyadan uuray leedahay, waxaa ku dhaca xanuunka loo yaqaano nerveska ayaa ku dhacay. Xanuunka ugu badan maamada hooyadaas ay ka cabanaysa waxay tahay xanuun murqaha jirka oo dhan, xanuun caloosha ah, waxay ka cabanaysaa dhabar xanuun fara badan. Taas marka wuxuu kaalin weyn ka qaadanayaa pressurekaas urinary tract ay ilmaha galaan meel la yihahdo ama kaadi haysta. Kaadi haystia marka waxay sameynaysaa pressure fara badan. Pressureka markay samayso, canugii marka pressurekiyaa gaarayo, canugii hadhow wuxuu kusoo baxayaa canug ama gacan ay ka qaloocan tahay, ama lug ay ka qaloocan tahay, ama madaxii uu ka buusan yahay. Marka waxaa keliya ani alle waxay tahay, qofka markuu isku arko xanuun madaxa oo fara badan, xididada oo xanuuno, murqaha oo xanuuno, lafaha oo xanuuno, waa in uu la xiriira dhakhtar ku takhasusay si talooyin badan asaga ku filan looga siiyo.
Si Talooyin badan iyo dawooyin iyo loo siiyo kahortag ahaan. Marka qofka noocaas ah marka yani talooyin iyo waxyaabo soo jeedinada aad siinaysa maxaa kamid ah?
Talooyinka ugu wanaagsan qofka aad siinaya waxay tahay, ha isticmaalin daawo uusan kuu qorin dhakhtar, because maxaa yeelay waxaa laga yaabaa, tusaale, qofkaa nerva ku sheegtay, daawo nerva siisay. Daawadii markii aa siisay, waxaa laga yaabaa cilada ugu weyn oo jirta waxaa waaye annagana haysato, qofkii dhakhtar uu tagaa waxaa le nerva qabtaa, daawaa la iskaga bilaaba. Qofkii daawadii marka wuxuu conflict badan ku yeelanaya daawadii. Wuxuu ku leeyahay daawadii marka lee bilaabo wadna qaraac fara badan aa dareemay. Daawadii marka lee bilaabo, wuxuu ku leeyahay ma socon karin, murqa xanuun fara badan aa dareemay. Waxaa la rabaa marka in la isku controlo qofka nooca uu yahay iyo daawada la siinayo.
In daawada la siinayo.
Mar walbo talada ugu wanaagsan aniga aan bixinayo waxay tahay, qof waliba oo ka cabanaya xanuunka dhimirka, calaamadaha ugu fudud oo ku dareemayo waxay tahay Xanuun korka oo dhan.
Xanuun korka.
Murqa xanuun fara badan, xidida xanuun fara badan. Maxaan kuu sheegaa, kabaabyo. Inta badan waxaa la sheegaa kabaabyadaas waxaa loo kala saaraa dadka. Qofka markuu daayahay kabaabyadiis waxay ka bilaabataa hal gacanay ka bilaabataa.
Hal gacan.
Sida qof arthritis pneumonia infectious disease qaba ama qof kale leemada qaba oo kale. Haddii uu yahay dhalinyaro, kabaabyadiisa waxay ku bilaabataa lugahay ka bilaabataa. Haddii uu yahay canug, kabaabyadiisa waxay ku bilaabataa madaxay ka bilaabataa.
Kabaabyadiis. Marka aada ugu mahadsan tahay. Marka yani marka xarunta Manaal Hospital marka xiriiri ma sameysaa, ma siisaa tababaro? Waxaa jira meer goobo fara badan ee magaalooyinka ku yaalo Soomaaliya. Marka adna waad ka howlgashaa oo khabiiraa u tahay. Marka talooyin ma siisaan dadka oo?
Runta markaa kuu sheego waxay tahay, anaga xarunteena waa xanuun loogu talagalay daaweynta xanuunada dhimirka iyo neerfaha. Waa xarun caalami ama xarun standard oo ah. Annaga waxaan sameynaa marka sibinaaro. Sibinaaradaas annaga waxaan siinaa ardayda jaamacadaha wax ka barto kuliyadaha caafimaadka. Sibinaarada annaga aan siinayna waxaa ka mid ah, talooyinka ugu wanaagsan annaga aan siinayna waxaa ka mid ah sida ugu fudud oo loo garanayo xanuunka dhimirka. Qofkii markii ay ku arkaan, waxaan siinaa marka sibinaar la yiraahdo sibinaar la yiraahdo primary care neurology, gargaarka deg deg oo qofka bukaanka la siiyo inta uusan dhakhtar u imaanin ama dhakhtar neerf uusan u imaanin kahor. Talooyinkaas dadkii markaas siino, dadkii marka waxay noqonayaan dad controlan, soo gudbin karo reportka qofkaas ah, qofkan inuu neerfo qabo, inuusan neerfo qabin. Haddii markaas qofkaas uu yahay qof neerfo qabo, waxay si toos u keenaan xarunta Manaal Jabuuti. Waxaa markaas qofkii la kulma dhakhaatiirta ku takhasuska ku ahayd. Kadib waxaan u sameynaa visito. Haddii uu qabo xanuunkaas waan ka daweynaa, haddii uusan qabin rifeeto kale u qornaa oo dhakhaatiirta markaas cilmiga kulahan u dirnaa.
Doctor, hadda yani waxaad ku sugan tahay magaalada Baydhabo, marka yani hadda xaggeed ka howlgashaa?
Waa mahadsan tahay, su-aasha su-aal wanaagsan waa. Anaga waxaan magaalada Baydhabo nimaanay 15-ka bishii saddexaad 2018-da. Waxyaabaha annaga u nimaanay waxaa ka mid ahaa baahi fara badan oo ka jirta gobolka iyo codsiyo fara badan oo nooga yimaada magaalada. Anaga hadda waxaan si toos uga howlgalnay xarunta caafimaadka ee Daacad Medical Center ee magaalada Baydhabo. Shaqada way socotaa, xarunta si caadi u shaqeynaysaa. Anigoo ah dhakhtarkii dhimirkii neerfaha ee caadi u fadhiisto xaruntii, waxaa fadhiisanaa subaxi halka saac ilaa galabka 11-ka saac.
magaalada Baydhabo Marka yani ma ku badan yahay xanuunkan dhimirka, maadaama aad xarun oo lagu daweeya dhimirka maadaama aad joogto iyo neerfaha?
Walaahi istaraatiijiyad aniga hadda aan sameeyey, inta badan nambaradii ugu badnaa anaga aan qaabilna waxay ahayn xanuunada dhimirka iyo neerfaha.
Marka ayuu u badan yahay caruur ama dad da' ah?
Wuxuu u badan yahay caruurta iyo dadka ka weyn 40-ka sano.
Caruur sidiisa.
Waxaa arkaysaa canug qabo laleemo ku dhacday, maxaan kuu sheega, nerves ku dhacay, dhakhtaraa loo geynaa, waxaa lagu leeyahay daawa la siiyey canugi, daawada problem badan uu ka qaadaa. Marka runtii xanuunkan wuxuu u badan yahay dad ilmaha ka yar 3-da sano iyo dadka ka weyn waayeelada 43-da sano ayuu u badan yahay.
Marka doctor, cudurkan neerfaha marka calaamado gaar ah lagu garta, marka calaamadihiis maxaa kamid ah?
Cudurka neerfaha, walaalo, waxaan u kala saaraynaa calaamadaha ilmaha yaryariiska iyo calaamadaha hooyada uurka leh iyo calaamadaha qofka caadiga.
Qofka caadiga.
Canuga yariiska waxaa lagu dareemaa oohin fara badan.
Oohin.
Waxaa lagu dareemaa madax xanuun fara badan. Waxaa lagu dareemaa kor xanuun fara badan. Waxaa lagu dareemaa canuga matag fara badan. Waxaa lagu dareemaa canuga markay hooyada saas u qabato ee gacanta ku taabato inuu iska ooyo. Waa calaamadihii lagu garanayay caruurta. Hooyada uurka leh calaamada ugu wanaagsan oo lagu garanayo waxaa ka mid ah hooyadii waxaa lugaha ka koraya kwashiorkor. Waxaa la dhaho kwashiorkor miya, waxaan kaala jeedaa barar fara badan oo hooyadii lugaha ka koraa. Hooyadii bararka markuu lugaha ka kora waxay ku leedahay HB geyga yar, bararkaasaa koraayo. Waxay diideysaa movementigii kala goysyada dhan ay diideysaa, murqihii ayaa xanuunaya. Waa calaamadihii lagu garanayo hooyada uurka leh. Aan usoo gaara marka calaamadihii dadka caadiga. Qofka caadiga calaamadaha uu dareemayo waxay tahay murqaha oo xanuuno, xididada oo xanuuno, kabaabi aad u fara badan, naxdin fara badan. Intaas ayaa lagu dareemaa.
Marka cudurkan neerfaha iyo xanuunadan dhimarka guud, marka yani ma jiraan qiyaaso la sameeyey oo markaas ku aadan Soomaaliya, maadaama aad khabiir u tahay?
2016-da bishii sagaalaad, hay-ad leeyahay COS oo laga leeyahay dalka Ruushka, cilmi baaris ay sameysay waxay Soomaaliya ku sheegtay, waxay tiri 92% dadka Soomaaliya ku nool waa dad la ildana xanuunka dhimirka.
Xanuunka dhimirka.
Marka laga jira 100 waxaa soo haraya 9.
9.
Sagaalkaas waa sii kala saaray. Marka waxay dhaheen 50 ka mid ah waa dad aanan helin servicekii ku filnaa. Dadkaas kaleeto waa dad nervihi ay qabaan, waa dad ganacsato, waa dad shaqaysto, laakiin xanuunkii nolol.
Laakiin xanuunkii la nool.
Marka hadda, doctore, magaalada Baydhabo intaad joogtay iyo yani dadka imaanayaan magaalada, dad oo ma gudaha jooga miya ama dad oo banaanka ka imaanaya? Yuu badan yahay dadka oo markaas aanan helin?
Wallaahi anaga hadda kiisaska ugu badan anigoo ii imaanaya, inta badan dadka waxay ka imaanayeen magaalada gudaheeda iyo baadiyaheeda. Cilada ugu badan oo qofka haysata wuxuu ku leeyahay waxaa i xanuunayo. Qofki tusaale ahaan, tusaale ugu yaraa kusiina walaal, qofkii wuxuu jiraa 30 sano jiraa, 35 sano jiraa, waa waayeel. Wuxuu rabaa inuu beer ka shaqeeyo. Wuxuu isticmaalaa marka maalinkii saddex xabo oo tramadol ah, laba xabo ibuprofen ah, antipain uu isticmaalaa. Qofkii marka asaaba xanuun isku ridayo. Marka waxaa la rabaa qofka markaad waayeel noqoto, daawooyinka qaar qofka ma isticmaali karo. Tusaale, daawooyinkaas hadda ani aa kuu sheegay, qofka markuu 35 sano xagga ka maro, waxay ku ridaan waxaa la dhahay hypersensitive cornea. Qofkii inuu wadna xanuun fara badan ay ku ridaan, qofkii dhiig la-aan ay ku ridaan. Tusaale ahaan, daawadaas qofka markuu isticmaalo, jirka wuxuu leeyahay waxaa la yidhahda halbowle ama aroore ama tiiftaafyo. Waa lagu kala magacaaba artery iyo venous iyo capillary. Arterygiga wuxuu dhiig u gudbinayaa jirka isaga oo wato dhiig burinayo.
Dhiig burinayo.
Aroorihii wuxuu dhiigga kasoo qaadaya dhiiggii isaga oo dhiig buradii uu ka saaray. Kan tiiftaafyadii kusoo haray, tiiftaafyadii wuxuu jirka u gudbinaya marka dhiig xanjaro wato. Taas marka waxay kaalin weyn ka qaadanaysaa qofkii wadna qarac fara badan inuu dareemo, madax xanuun fara badan inuu dareemo. Qofki marka qaabka uu yahay ma sharxi karo macnaha, ma fahmaysaa?
Marka yacni dawooyinka aad sheegtay, marka maxaa talo aa ujeedinaysa? Dad waxaa jira dawooyin saa sheegtay isticmaalaya aan loo qorin iyo ay soo qaadanayaan, ay la qabsadeen mar waliba hurdo ahaan ay isticmaalaan.
Talooyinka ugu wanaagsan aan bixinayo waxay tahay qof waliba oo muwaadin Soomaali ah in uusan isticmaalin waxyaabaha maanka dooriya. Tusaale, qofkii wuxuu isticmaalaa qaad fara badan, wuxuu isticmaalaa kaniiniga diazepamka loo yaqaano, wuxuu isticmaalaa xashiishkii, wuxuu isticmaalaa qamradii. Waxaasoo dhan core valuega maskaxda saameyn badan ay ku yeelanaya. Tusaale, qofkan feri nerve laga helay walaal, exampleka ugu wanaagsanaa kusiinaa. Qofkan nerve laga helay, daawa u qortay, daawadii u isticmaalaa, wuxuu ku cunaa qaadkii. Daawadii marka waxay ku yeelanaysaa conflict badan. Qofkii caadi u ahaa markaa daawada u qoraysay, habeenkii waa ku marqaamaya asagoo marka wuxuu ku imaanaa qof waalan camalo la celcelinah oo nooc nooc oo kale ah. Talada ugu wanaagsan aa bixinaya waxay tahay in layska daayo waxyaabaha maskaxda saameyn ku yeelanayo. Waxaa kamid ah jaadkii, waxaa kamid ah kaniiniga daroogadii, waxaa kamid ah geedan la afuufay, xashiishadii, ma fahmaysaa? Talada labaad waxay tahay qof walbo noocuu doono ha ahaado, daawo uusan dhakhtar kuu qorin ha isticmaalin.
Ha isticmaalin.
Haddii aad isku dareento, saddex calaamadood ku siinaa. Haddii aad isku dareento, calaamada koowaad waxay tahay madax xanuun toroba ah, xidida xanuun ziyaado ah, korka oo ku dhidhimo, waxaa la xiriirtaa dhakhtar ku takhasusay daaweynta xanuunada neerfaha la xiriir. Waa talada u wanaagsan ani aa dhiibayo.
Marka xanuunka dhimirka iyo neerfaha maxay wadaagaan, maadaama aan isku daray?
Xanuunka dhimirka iyo neerfaha, neerfaha waa wax ku dhaca murqaha walaal. Dhimirkana waa wax ku dhaca maskaxda qayba ka mid a maskaxda oo dhan ku dhaca waa. Marka waxaa laysku dhahaa marka dhimirka iyo neerfaha, marka kule dhimirka waa wax ku dhaca maskaxdii, neerfihina waa wax ku dhaca murqihii iyo xididadii.
Marka yani halista dhimirka haddii aynu ku hadalno, dhimirka iyo maxaa sababa daawooyinkiisa iyo waxyaalaha?
Walaalo, waa mahadsan tahay. Dhimirka marka laga hadlayo oo kale, cilada ugu badan xanuunada dhimirka ku dhaca waxay yihiin qalalka, xanuunka loo yaqaano meningitiska, xanuunka loo yaqaano arthritiska ama laleemada. Waxyaabahaas oo dhan waxay saameyn ku leeyihiin, waa wax problem ka yimaada dhimirka waa.
Dhimirka.
Dhimirka. Taas marka waxay kaalin weyn ka qaadanaysaa qofkii labadii gacmood oo caadiga ahaa inay gacantaas gacanti kale ay ka bedelanto, inay gacantaas gacanti kale ay ka yaraato, In maxaan kuu sheegaa, qofkii afqalooc fara badan uu dareemo, qofkii maxaan kuu sheegaa in uu dee ku dhaha qoorteyda dhinacay ujeesanaysaa, dhinaca kale ma ujeesan karto.
Ay ka yaraato.
Waxyaabahaas oo dhan ay keeni kartaa.
Dhimirka waa cudurro ku dhaca. Marka yani maxaa lagu daweeyaa se maxaase sababa marka xanuunada dhimirka maadaama
Xalka ugu wanaagsan wuxuu yahay, horta qofka markii calaamadihii lagu arkay, in dhakhtar markaas isaga ku takhasusay in uu u tago si loola tacaalo xanuunka markaas isaga haayo. Laakiin maaha in qofkan problem oo waxaa haysta maskaxda ah, dhakhtar cudurada guud u tago waxaa ma soo kordhinayso. Waa inuu helaa meesha laga hayo dhakhtar ku takhasusay sida ugu wanaagsan oo xal loogu qabto.
Looga daweeyo. Marka doctore, marka gabagabadii aan isla soo gaarnay, marka maxaa baaqa u diraysaa dad badanaa TV Koonfur Galbeed ka fiirsanaya, dibadda ay joogaan, dalka ay joogaan? Marka dadka qurba joogta ha noqdaan, dadka caadiga oo markaas ka faaidaysanaya barnaamijkan aad maanta fursadda usiisay inaad TV-ga laga wareysto.
Runtii ani baaqa ugu wanaagsan oo aan diraayo waxay tahay qof waliba in uu de iska ilaaliyo waxyaabaha maskaxdiisa bedelayo. Qof waliba Haddii uu dareemo waxyaabihii hadda aniga ka sheekeynaya, inuu la xiriiro dhakhtar cilmigaas bartay ama ku takhasusay si loogaga daweeyo. Waxaan rabaa inaan marka dadka magaalada Baydhabo kala hadlo. Ma hal message aan rabaa inaan diro: cid kasta oo la ildaran xanuunka dhimirka iyo neerfaha inay noogu timaado xarunta Daacad Medical Center. Waxay kasoo horjeedaa Ejibka magaalada Baydhabo. Waa soo dhaweyneynaa. Waxaa halkan rabaa inaan si gaar uga hadlo dadka aanan lixaadkooda dhamaystirnayn, inaan ugu adeegno adeeg caafimaad oo ku filan oo bilaash inaan siino, hadday noqon lahayd kombiyuutaradii, hadday noqon lahayd daawadii, hadday noqon lahayd shaybaarkii, hadday noqon lahayd nambarkii dhakhtarka. Dadkaas waxay ka mid yihiin dadka anaga.
Marka Baaqa kusoo celi marka dadka oo caadiga daawanaya oo markaas haysta cudurada.
Dadka la ildaran xanuunada dhimirka iyo neerfaha oo aanan lixaadkooda dhammaystirnayn waa soo dhaweyneynaa. Waxaan ugu adeegaynaa si bilaash ah, nambarkii dhakhtarkii, hadday noqon lahayd kombiyuutaradii, hadday noqon lahayd shaybaarkii, hadday noqon lahayd daawadii. Cid kasta maaha, waa dadka aanan lixaadkooda dhammaystirnayn. Ama qofkan waa curyaan, qofkan waa naafo, qofkan dee qof ilmo dhale maahan, qofkan dadkan aan ku sheegayo waa dadkaas.
Dadka ha aada ugu mahadsan tahay waqtiga qaaliga, doctor. Ee marka ugu dambeyntii ee talooyinka iyo waxaas dadka iga gudoomeen, aada ugu mahadsan tahay waqtiga qaaliga. Fiirsiyaalkan qiimaha loo waliba nutaha gabagabeynaya barnaamijka caafimaadka TV Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo markaas ku wareysaani doctoorka takhasusay xanuunada dhimirka iyo neerfo, oo markaasay doctoorka laka magacaabo Doctor Maxamed Cabdinuur Fanax, oo markaasay ka takhasusay xanuunada dhimirka, waliba kuholgalay ee Manaal Hospital ee qeybo fara badan Muqdisho ku shaqeeyay, dalka Jabuutiya, Soomaaliya inta badan ku shaqeeya, magaalada Muqdisho, magaalada Baydhabo, xarunta Daacad iyo ka shaqeeya ee magaalada Baydhabo, taasoo markaasi ustala soo jeedamiya waxyaaba muhiim ah shay barnaamijkan qeybo fara badan iyo kugu hadal doono marar badan ka xasuusin doono. Doctor, eed iyo kumaasanta waqtiga qaaliga.
Ururka caafimaadka, caruur iyo ciroole, dadkuu u wada cawdaane, midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo.